لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. صدق الله العظيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Naciima. Halka aad iga daawanaysaan, dhammaan walaalahayga igu xiran oo dhan, waxaa idin leeyahay waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashida. Waa muuqaal cusub, waa maalinimo cusub, waa maalin Sabti ah. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Walaalihii ciidi waxaan leenahay nabad ku ciida, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Annaga weli waan soomannahay oo muxuu ahay maana ciidin maanta, alxamdulilah. Walaalihii ciidi waxaan leeyahay wanaag iyo sharaf, insha Allah inaad ku wada ciideen. Waa idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Maanta waa maalin Sabti ah. Maxaa noogu qornaa jadwalkeeni? Jadwalkeena waxaa noogu qoran maalinta Sabtiga ah barbaarinta caruurta, oo aan kasoo bilaabnay min maalintuu caloosha u galayo iyo intuusan gelin, Ilaahay irsaaqad ahaan aan uga baryayno, annagoo rabno inaan marka aan insha Allah si jadwalaysanoo taake taake aan iskula jaan qaadno. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha cusub, kusoo dhawaada channelka. Walaalihii horuu joogeen insha Allah inay walaalaha kale soo dhaweeyaan. Marka waxaa idin leeyahay mar raba inaan insha Allah iftitaax aan aada ugu dheeraado, sababtoo ah wuxuu aada u cunaa waqtiga, uu sii dheereynaa topicgii aan ugu talagalay inaan maanta uga faa'iideeyo walaalahayga. Marka waxaan leeyahay insha Allah si toos ah gunta aan u galno oo muxuu ahaaye iyo mawduucii aan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Intaanan gudagelin, waxaa muhiim ah in aan ka dhawaajiyo walaalo fara badan ay la soo xiriiriy oo aanan la sugi karin maalinta commentiga, yacni oo su-aale isoo warsaday. Su-aalihii sabtigii hore aan soo cashirkii sabtigii hore aan soo dhigay ee ahaa aan uga hadlayay fitamiinadii, yani multivitamiinkii ama folic acidkii, su-aalo fara badan ha ka dhashay. Walaalihii maalinta dheeda commentiyada waa usheeg, waxaan dhahay dib u daawada cajalooyinkii. Su-aalo kaloo fara badan fara badan aad aan la xisaabi karna iga imaaday oo walaalihii ay ka cabanayiin xaggee ka helnaa, xaggee ka helnaa. Marka taas laftirkeeda waxa waaye qofkii muhiim uu u yahay meesha uu ka heli lahaa haddiise ay ahayn kartoonkii aan soo dhigay markaa ku raadsatay, yani caagii aan soo dhigay haddii aad ku raadsatay oo aad kasoo weysay meesha aad joogtid, muhiimadda ugu weyn waxay tahay markaas inaad qeybta caafimaadka markii aan ka hadlaayo, lianna fitamiinadii oo dhan aan halkaan kusoo gudbin jiray. Waxaan go-aansaday in barnaamijkan aan u deeyo keliya barbaarinta caruurta iyo sidii hooyada uur kale wixii iska jiri laheyd waxaasoo dhan. Laakiin ay fitamiin oo muxuu ahay ku jiro muxuu ahay foolihabo caagi aan soo dhigay, ay fitamiin oo ku jiro qaybteyda caafimaadka aan hal ugu sheegi doona. Haddii aadan ka helaynin meesha aad joogtid, muhiimaddu waxay tahay marka mar walba caafimaadka wuxuu ka muhiimsan yahay qarashka. Hadday kaa go-an tahay, dadaalka lama reebin. Inta fitamiin oo ku jirto iyo inta macdan oo ku jirto, insha Allah hal hala aan idinla wadaaga, si hadhow qofkii walaal ahaa uu oo danaynayo oo rabo hadhow caafimaadkiisa si hore hore inuu ugu dadaalo, wuxuu sameyn karaa yacni fitamiinada markii aan soo dhigo gooni gooni u kala raadsan karaa. Haddii iyadoo isku jumlo ahoo hal meel ku wada jirto aada weysid, nin tuur leh taba u seexdo ma waayaa la yiri. Wixii haddayba naga go-an yihiin inaan helno, haddii meesha aad joogtid markaas aad ka weysid, kolley waxaan isleeyahay sidii markaas haddana la rabo haddii la waayo, sida aan la hurayna la sameyn doonaa. Maxaa yeele waa un fitamiino la isu geeyey. Fitamiinadaas la isu geeyey dhammaantood markii hal hal aan aniga topicgayga ugu soo qaato, kadib hal halkaasaad u raadsan doontaa. Marka walaalihii isoo warsaday su-aalahaas oo meesha aan joogno Naciimoy lagama helaayo i dhahay, waxaan idinku dhiirigelinaa qeybta caafimaadka markii aan ka hadlayo maalinta caafimaadka aan muxuu ahay jadwalka noogu qoran ayaan fitamiinadaas oo dhan dul istaagi doonaa, wixii ay kala yihiin iyo muhiimadda iyo faa'iidada ay leeyihiin. Marka inta aan isdhahayo lagama maarmaan waa hooyada inay qaadato, Qaybtaasaad gooni usoo gagadanaysaa oo qayb macdan ah iyo qayb, muxuu ahay, fitamiin ah, waana isku cabaysaa insha Allah. Saasay noqon doontaa haddii Ilaah yiraaho. Walaalaha kaloo helaayana waxaan u rajeynaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaanu. Ilaah yiri qof kastoo walaal ah oo isdhahaayo alla ilahay meeshaada waa laga heli karaa, qofkan kalena lama geersiin karo. Waxaan jeclaan lahaa marka in walaalaha dhexdooda xataa ay is la munaaqashoodaan oo iswarsadaan oo yiraahiin meesheeda lagama helaayo, qofkii walaalaho markaas meelihiisa laga helaayo. Taasna waa idinku dhiirigelina insha Allah. Anigana xoogaa dadaal dheeraad waan sameyn doonaa si kastoo walaal uu ku heli karo, muxuu ahay, haddii online ay noqoto iyo haddii kolley ilamaha in online laga helaayo, laakiin waa soo baari doonaa insha Allah. Haddii aan soo helo walaalahaas waa idinla wadaagi doonaa. Taasna waxaan leeyahay walaalihii in waxaan rabaa commentiyada waqtigeedii aan idinla sugin oon idinsii wargeliyo inay isoo gaareen maseejadii aad iisoo dirteen, waana ku mahadsantihiin. Wax kastana insha Allah waxaa rajeysaa in xal loo helaayo, wax aan xal loo helaynin ma jirto. Maxaa maanta wadaa marka? Aan gudagalna topicgeeni si toos ah. Maanta maxaa noogu qoran marka, muxuu ahaa topic? Wixii aan kasoo hadalnay wuxuu ahaa maalintii koowaad, part one-kii oo barbaarinta caruurta hooyada uurka le. Waxaan kasoo hadalnay waxyaabaha la raba hooyada inay, muxuu ahaa, waxyaabaha la rabo inay ogaato, waxyaabaha la rabo inay ogaato markaan kasoo hadalnay. Maalintii ku xigtay, sabtigii ku xigana, waxaan kasoo hadalnay labadii, muxuu ahaa, aan soo gudbiyey ee ahaa folic acidka iyo, muxuu ahaa, feeradii oo ironka ah. Maanta maxaa idiin wadaa? Maadaama wixii hooyadii ay u baahneyd ay rabtay aan idinla wadaagay, waxaan ku fikiri marka waxay rabto oo kaliya haddaa sii wadid, laga yaabay hooyooyin hadda xaamilo ah ama uurkooda uu kow bilbilaa uu yahay ee kugu xiran ee u baahan faa'iidadan, maxaa usii dambeys dhigaysaa? Maxaa yacni uga daahinaysaa? Maanta waxyaabaha inay ka taxadirto oo aada iskaga jirto loo baahan yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, maxaa yeelay waa wax aada iyo aada dhibaato ugu keeni karo hooyada iyo macal dhalaanka. Annaga waxaan rabnaa ilmo, muxuu ahay, mufiid ah, ilmo maskaxdiisa degan tahay, ilmo, muxuu ahay, aan qalqaali ahayn, inaan hadhow, muxuu ahay, bulshadii aan kusoo darno. Hooyo walba marka waxaan la qaybsanaa wax kastoo markaas aniga aan, muxuu ahay, aan soo baaran aqoonteedii aan leeyahay insha Allah. Waxaan rabaa marka hooyoy, haddii aad uur leedahay ood isku ogtahay inaad uur leedahay, waxyaabaha inaad iska jirtid ugu muhiimsan waxaa kow ka ah malaayga ama kalluunka. Way kala yihiin, malaay oo dhan ma aha wax in lagaa reebayo. Waxaa ugu daran midka, muxuu ahaay, bike la yiraaho oo gulguluuska leh. Kaasoo kaleento wuxuu keenaa, waxaa toos ugu dhaco shucaaca qoraxda kasoo bixiyso. Badanaa meelaha biyaha aada ugu badan yihiin oo badaha waaweynka ee kuma jira, wuxuu ku jira webiyada, muxuu ahaa, yaryarka ah. Kaasoo kaleento haddii aad badsatid kuma fiicno. Malaayga kaleento wiigii labo ilaa, muxuu ahay, saddex, yani kalluunka waad cuni kartaa adoo asi hataa isku badinaynin, maxaa yeelay maadada asiga ku jirto waxay ka tan badan tahay unugan ama cunugan caloosha aa ku wadid. Marka waxaan leeyahay ha isku badinin, khaasatan waxa bataatan inaa aad u joojisid loo baahan yahay waxay tahay kalluunka midka yacni gilgiluuska lahoo waaweynka ah. Haddiiba haddana aad sii tahay bilooyinka ugu horeey ugumaba jirto, waa inaad, muxuu ahaay, aada iska joojisaa. Waa hooyada uurka leh, sababtoo radioactive aad shucaaca qoraxda toos uga soo baxaa ku dhaco. Marka waxaan idin leeyahay kow inaan malaygaas aan ka digtoonaano waa midda ugu horeyso. Midda labaad oo aad danger ku ah oo anagana aan ku feejigneen oo xataa caruurteena markay yaryar yihiin badanaa gacanta aan ka saarno inuu naga aamuso aawadiis, waxaa ka mid ah hilbaha lasoo shiido, hilibka lasoo shiido ee, muxuu ahaa, naqaaniqa. Af carabiga in naqaaniq lagu yiraahaan insha Allah aan filaa, sababtoo luqada meesha aan joogno makara makara la dhahaa, laakiin waa naqaaniqa. Mise dhuudhuub ahaana loo soo sameeyey mise warwareeg ahaana loo soo sameeyo, gasacuu ku dhex jira. Kaas waa dilaa, muxuu ahay, hooyada markay uurka leedahay. Sababtuu dilaa ku yahayna waxay tahay wuxuu aada uga buuxo horta cusbo, waxaa kaloo aada uga buuxo dufinta adag. Dufima way kala yihiin, dufin way fududaho dhirtaa laga dhex helaa, dufinna way adagtaho, muxuu ahay, waa xoolaha. Dufinkaas adag aada uga buuxo, cusbana uu ka buuxa. Maxaa kaloo ugu sii daran marka oo hooyada dhibaateeyo, oo haddii hooyada ay ka badbaado xataa cunugaas uu ka badbaado, muxuu ahaa, ee uurkaas uu ka badbaado, cunuga markuu banaanka yimaado kama badbaado, oo wuxuu u keenaa xuubka maskaxda korkeeda saaran inuu infection ka geliyo. Marka wixii oo dhan ma ogin, mana, muxuu ahaa, ku feejignin. Waxaan sameynaa Bataatan cunug ilaa 2 sano uu ka gaara xataa mamnuuc waa in la siiyo. Intay hooyada uurka leh ilaa cunuga 2 sano intuu ka gaarayo uma fiicno. Waxyaabaha aan u fiicnayn waa maanta wixii aan kusoo qaadan doono topican, insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontiin. Geedkaas waxaa ku jiro gasacaa lagu soo sameeyaa mise bacaa lagu soo xiraa. Waxaas waxaa lagu sameeyaa marka waxa la dhahaya, muxuu ahaa, inay ilaaliso, ay ka ilaaliso microga ku dhalaayo oo hadhow bacterida inay ka ilaalisaa loogu soo sameeyaa. Markii lagu soo sameeyo kaas, maado waxaa ku jirta, muxuu ahay, aad halis uga ah oo ibni aadamka loogu talagalay hawadeeba ka qaadanayin oo, muxuu ahay, oo 78% hawada ay ka qaadanayin. Taasaa hadhow waxay keentaa in, muxuu ahay, maadadaas kan lagu soo sameeyey cunugii yaraa inuu xataa tanafuso, oxygenkii uu qaato u diideyso. Marka maadooyinka aaday u adag yihiin kulligood. Haddii magacyadoodan soo sheega aan iraa, waa wax oo, muxuu ahay, walaalka hadda rab inuu wax fahmo mise aan u sharxaayo uu la jaan qaadi karin. Qofkii soo bartay markaas waa gooni, laakiin dadka aan rabo walaalahayga inaan u faa'iideeyo waa maado chemistry ah oo, muxuu ahay, kiimika iyo wax isku dardaray. Waxaa ku jira yani maado oo chemical ah oo la yidhaaho nitroglycerin. Nitroglycerinkaas oo marka laba atom oo isa saaran ka samaysan, taasoo haddana oxygen lagu soo daray. Nitroglycerinkan 78% hawada aan ku neebsanayno, muxuu ahay, uu ku jiraa. Haddii marka maado oo markasta waa maado, maadadaas waxay ka samaysan tahay, muxuu ahay, gaas. Gaas waxaa waaye shayga markii siduu ahaa hadduu adka ahaa oo la dhilaaliyo oo dareero laga dhigo oo haddana qaas laga dhigo. Gaaskaas oo oxygen lagu daray kaasaa marka alaabtan lagu soo baceeyaa ama, muxuu ahay, afka looga soo xiraa, taasoo u daran marka, muxuu ahay, hooyada uurka leh iyo caruurta markaas caloosha ku jirto ilaa xataa markay dhashaan. Markay waaweynaadaan laftirkeeda oo anaga aan yani holyaraysanayno, aan dhahayno "Soo qaata, soo qaata naqaaniqa, soo qaata", waa halis dilaa. Cusbo ziyaada iyadoo ku jirto haddana maadadaas kiimikada lagu sameeyey. Hadhow marka ilmihii markay cunaan, cunuga markuu 1 sano ilaa 2 sano jiro ee aad siisid ama caloosha uu ku jiro, adi hooyada aad cuntid ee qeybtii ebada ay u marsiiso, waa maadooyinka ay ebada aysan reebi karin. Badana ebada way reebtaa wixii oo cunugan caloosha ku jiro aan nabadgelyo u ahayn oo dhan, laakiin maadadan oo kale way gudbaysaa. Markay ebadii gudubtay, cunugii u gudubtay, meeshii uu ka qaadan jiray irsaaqada iyo nafaqada ee u gudbiso, hadhow waxaa imaanaya inuu, muxuu ahaa, oxygenkii wareegiisa iyo waxaasoo dhan. Waa maado ka weyn oo hawo culus ah. Uma baahna marka in hooyada uurka leh ay isticmaasho, muxuu ahaay, waa inay aada iyo aad ay uga dugtoonaato. Waxaa kaloo ku jira, muxuu ahaay, waxaa kaloo ku jira dufin aada halis u ah, dufinkaas oo aada u adag mana ku feejignin. Waxaasoo kale hadhow marka dhibaatay u keenaan hooyada. Maxaa ku xigo? Sidoo kale, muxuu ahay, hooyada waxaa loo baahan yahay inay iskaga jirto si aad ah oo taxadir leh qaxwada. Qaxwada aan annaga aan 24 saac sidii aan rabno aan u cabeyno uma fiicno ilmahan, muxuu ahay, uurku jirtada ee caloosha ku jiro ee, muxuu ahay, hooyo calooshaada dhexdeeda ku koraayo. Sababtoo ah qaxwada markaa adiga aa cabtid kaliga ayaa ku xisaabtamaysaa, laakiin wax kastoo afkaas aa saartid, markaa afka saaraysidaa kuugu wardambeyso, maamulkeeda adi fara kuma lihid. Ilmahaas calooshaada ku jirna wuu kula adeegsanaa. Waxaa aniga hadlooy intaan oo dhan waxay tahay hadhow hooyada intay uurka leedahay processkii ay cunugan calooshiisa ay ku qaadato, markay dhasho noocaas uu hadhow u ekaadaa. Marka waxaan rabaa insha Allah qaxwada farada badan inay iska joojiso. Waan boobsii doonaa, maalin kasta waxaan ballan qaadaa inaan soo gaabinayo, laakiin maanta insha Allah waxaan rajeynaa inay soo gaaban doonto. Waxaa igu xigta, muxuu ahay, sokorta. Subxaan Allah, sokorta waxaan u isticmaalnaa si qeyr caadi, haddana waxaan isticmaalnaa sokorta cad. Sokorta cad aada ee xunta dilaa u tahay. Horena oga soo hadlay qaybteyda caafimaadka inaan uga hadlaan insha Allah aan rajeynaa. Haddaan ka hadlin waxay ahayd yani dad aan la qaybsada aan ku qaldooyaa. Marka sokorta aaday waxay u tahay dilaa. Hooyadana waxaa u fudud markay, muxuu ahaa, xaamilo tahay, uur leedahay, waxyaabahaas oo dhan si dhaqsi ah inay jirkeeda ay ku qaataan, hadhowna ay cuduro ku noqon karaan. Cusbadii oo kale waan ka hadlay. Haddii cusbadaada ay badan tahay, hadhow waxay ku sababaysaa in dareerihii jirkaada oo dhan aysan bixinaynin, kadibna uu ku yimaado barar, inaad barbarartid, kadibna hadhow bararkaas uu ku keeni karo keliya xanuun, dhiigkar, wadna xanuun, waxaasoo dhan oo markaas adi aad dareemaysid, ilmihii caloosha ku jirayn intaas iyo in lamida iyo ka badan ay dareemooyin. Hadhow banaanka markay usoo baxaanna, muxuu ahaaye, dhibaata ka imaanaysa iyo Qalqaali. Sidoo kale 3da bilo ugu horeyso hooyada waxaa lagu waaniyaa cuntooyinka ay ka dheeraanayso inuu kamid ahaado babayga, kaasoo aad u ah, muxuu ahaa, inay hooyadii uu ku kasbo inay ay dilan ay, muxuu ahaa, ay sameyso, ilmihii ay kasoo halaabaan. Maxaa yeelay temperature xoogan uu leeyahay, heerkulka oo, muxuu ahaa, jirka ibni aadamka ayuu wax ka bedelaa. Marka kaasna inaa aada uga taxadirtid. Sidoo kale raqayga, hormoonka oo hadhow, muxuu ahaa, hooyada xaamilada ah ibadoo kaleento. Waa cashiro dheer dheer oo, muxuu ahay, aan soo gaagaabinayo, rabo walaal kasta inuu xoogaa uu ku feejignaado wixii uu ka dheeraan lahaa, maadaama topicgeen maanta uu yahay markaad uurka leedahay waxyaabaha inaad ka taxadirtid ood ka dheeraatid loo baahan yahay. Maxay tahay? Raqayga oo kale uma fiicno, weliba 3da bilood oo ugu horeysa. Asi laftirkiisa dilinka wuu ka qayb qaadan karaa iyo inuu, muxuu ahay, ilmahan yar caloosha ku jiro haddii dilan uu ka badbaadane hadhow uu, muxuu ahay, maskaxdiisa iyo jirkiisa uu dhibaato u keeno. Sidoo kale waxaa aada ugu daran dhirta cagaaran. Dhirta cagaaran keliya maahane, muxuu ahay, waa dhir kasta oo dhulka kasoo baxdo, sababta oo gunta dhulka iyo biyahaba waxay arlada hoosteeda kala soo baxaan, gunta yacni oo arlada waxay kala soo baxaan bacterio. Bacteriadaasoo, muxuu ahay, listeria la yiraaho. Maadadaas bacteriada oo listeriada la yiraaho hadhow xanuunay keentaa, xanuunkaasoo xataa kasbi karo inay hooyadii, muxuu ahay, uu ku yimaado in ilmihii ay dhicis noqdaan oy soo dhacaan. Maxaa yeele waa bacteria ka awood badan hooyada difaaclaheeda. Hooyadii aan markii hore difaacla hore u lahayn oo difaaclayaasheeda ay dhulka joogaanna si dhaqsi lahay, muxuu ahay, bacteriadaas ilmaha uga soo tuurtaa. Maxaa wata marka dhirta dhulka laga soo bixinayo? Anaga ma naqaano in lasoo dhaqaayo in kaleento. Dhirtii markii ay gacantaada soo gasho waxaa loo baahan yahay inaad iska dhaqdid, haddana iska karkarisid. Muxuu ahay, markii la karinaayana micnaha inay nafaqadii oo dhan laga dilaayo maahane, biyo karkaraayo ama ku dhaq ama ku huuri. Markaad dhaqdid kadib biyo aad, muxuu ahay, qandiir u ah ee bakteeriyada ka dili karo waa inaad, muxuu ahay, u isticmaasho. Haddaad u isticmaali weysid, isagana uu yahay dhirtina ay tahay sida dhirta gunta hoose kasoo baxdo oo kale ee xididka ah uguma sii jirto. Marka waxaan leeyahay waxyaaba aada u fara badan oo inaan ka feejignaan u baahan ayaa jiro. Hooyada maxay isku arki kartaa haddii bakteeriyadaas marka jirkeedii ay raacdo, cuntadii ay cunaysay ay isku aragto, waxay yani ay bakteeriyadii ay raacdo? Kow, waxa ugu hore isku arkaysa waxay tahay yani hergab noqnoqosho ah, sakan sakan usoo laabanayo. Waxaa kale isku arki kartaa qandho joogto ah aan korkeeda daynaynin iyo qarqaryo, muxuu ahaa, xilliyada dambe kusoo noqnoqonayo. Waxaa kale isku arki kartaa oo qeybta saddexaad ah in uu murqo xanuun u yimaado, murqihii ay xanuunayeen oo, muxuu ahay, aad iyo aad in maanta dhan muruqaas sas loo dhuujinayo camal ay dareemayso. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay marka inaad ka feejignaatid inta aa uurka leedahay. Haddii hooya adi difaaclahaada aa uga fakatid, dhibaatooyinkaas aan hadda sheegayo waxay ku socdaan hadhow ilmaha markii la dhala. Marka cunugan hadhow waxaas oo dhan waxay ku noqonaya wax uu maskaxdiisa ay soo gocato, hadhow dhibaato u keeno oo, muxuu ahay, maskaxdii inay qalqaali noqoto, inuu cunugii wax baran waayo, inuu wax fahmi waayo, inuu, muxuu ahay, maskax soo aruurto, fadhiisato, wax yacni inuu 10 daqiiqo soo aruuro ama 15 daqiiqa meel fadhiisa hadaa tiraahdood wax ku mashquulisid inuusan keeni karin. Marka maataan ballan qaaday, waxaan kasoo bilaabaa, muxuu ahay, cunuga maalintuu caloosha galo. Micnaheedu waxay ahayd horta structurekan uurka hooyada markay leedahay oo dhan inaan isla soo socono, isla ogaano. Kadib uurkii iyo processkiisii markuu maro, waxay u roonaa iyo waxay u baahneed iyo, muxuu ahay, wixii ay iska ilaalinaysay. Markaan intaas marno, hooyadii way dhalaysaa, dhaloogiyan, muxuu ahay, haddana aan usii gudbayna ilmihii markay dhashaan oo, muxuu ahay, saasaan marka aan ku socon doonaa haddii Ilaah yidhaaho, tilaabo tilaabo inaan u soconno. Waxaan diidanaa how inaan soo cararnon ka bilaabo cunuga 2 jir markuu yahay, sababto cunugan processa ka horreeyay 2da san intuu soo gaarin waxbaa ka horreeyay uu soo maray. Misla nahay horta ilmo, muxuu ahaa, isla jaan qaaday dhalashadiisii mala jaan qaadnay oo ma ogna. Marka processkan waxaan bilaawgan hooyada uurka leh aan u geeyoon uga soo bilaabay intaas ugu muhiimsaneed. Maxaa kaloo hooyada la rabaa inay iska ilaaliso intay uurka leedahay oo ugu sii daran? Muxuu ahaay, muqaadaraadka. Muqaadaraad markaan leeyahay micnaheedu waxay tahay hooyada ilmaha sigaarka ku kor cabayso ama hooyada, muxuu ahaa, ilmaha waxyaabaha kale ku kor cunayso, sida jaadka iyo tubaakada iyo waxaas oo dhan, dilan joogta ah iyadana, muxuu ahay, ay u diyaar galowda hooyadaas, sababtoo ah maadadan iyada, muxuu ahay, cunayso Iyo waxaan ay isticmaalayso iyo ilmahan meel kuma wada juri karaan. Haddii hooyadii ay dilan ka badbaado, ay ka gudubto, ilmahaasi hadhow dhaawaci ay wuu saaran yahay, wuu wataa gaabgaabgaabga. Ilmo kula socdo maarkin oo aan indho laheeno, waxa laheeno, muxuu ahay, dhibaato kale inay haysato aad dareemaysid. Waxyaabahaas muqadaraadka oo lagu kor cunaayo ayaa keeno. Maxaa yeelay xilligii ay xibnaha ay koraayeen oo la rabay in fitamiino lagu koriyo oo muxuu ahay macdan lagu koriyo, haddii waxaas aad la qaybsanaysid, hadhow wuxuu noqonaa inuu cunugii dilan noqdo, ama cunugii asoo weyn oo calooshaada ku jiro uu dhaawac ku dhex noqon karo, mise uu ku dhex dhiman karo, mise uu muxuu ahay markuu dhasho kadib cunug aan la celin karin oo qalqaali ah uu noqon karo. Maxaa kaloo la rabaa hooyada inay iska ilaaliso haddana ugu sii muhiimsan? Niyad jabka, stresska iyo muxuu ahay isku buuqa, inay isku buuqdo, maadaama hormoonkaadii iyo waxaadii oo dhan ay isbedelayiin. Micnaha waxaa loo baahan yahay dhan kastoo wanaagsan inaa wax ka aragtid. Markaan cashirkii koowaad bilaabayin waxaan dhahay guriga hore hore usii sheeg si lagula wadaago oo waxaanoo dhan wax la ogyahay ay u noqdaan. Hadduu xaajigii ogeen ood adigana intaan la daalaan dhacaysid oo stresskan ku hayo, isku buuqan ku hayo, hee qaylo qaylo lagu daray, hadhow wixii kasoo baxayo waa ilmo qaylinayo oo muxuu ahay buuq iyo maanta dhan aan war maqlaynin. Maadaama marka ilmihii aan rabna ilmo wanaagsan oo maasha Allah daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo macal teen ageka waad la heshiin kartaa cunugan ilaa uu ka gaaro. Haddii hoos processkan aan kasoo dhisayna hadda uu ka dhisan yahay, waxaan isleeyahay teen ageka markuu gaaro, uu qaangaarka gaaro, ee aan dhehayna ilmihii teen ageka waa celin la'nahay, ilmihii waa naga farabaxsanayin, markaas laftirkeeda tafaahum aada u fiican inay ka dhalanayso. Maxaa yeelay waa inay noo dhammaystirnaadaan fitamiinadii oo dhan iyo macdantii. Maxaa kaloon kusoo gabagabayna oo mawduuca igu dambeeya uu noqon doonaa, yani qodobka igu dambeeyo, inuu guriga uu yaalo jaceyl iyo raxmad aan xisaab lahayn, aan shuruud lahayn. Ilmaha markay ku dhex dhashaan jaceyl, ilmaha markay ku dhex dhashaan in laisu naxariisanayo, raxmad ay tahay, subxaan Allah, cunuga asaa laga dareema. Labada cunug markii sas lagugu keeno, kii oo jaceyl iyo raxmad ku dhashay iyo kii buuq ku dhashay, hadda waa la kala garanaa oo muxuu ahaay si fiicanna loo kala fahma. Marka waxaan leeyahay intaanu qodob hooyadana iska ilaalisaa loo baahan yahay. Intii aan soo sheegayna oo horo way soo ogaatay, haddana way muxuu ahaay fitamiinadii iyo macdantii way ogaatay inay u baahan tahay. Kadib wixii ay iska ilaalin laheydna intaana maanta idinla wadaagay, oo ah weliba cuntada qudaarta ceyrinka ah oo aan iska dhaqaynin oo lagu soo sajalay muxuu ahaay bacyaha oon sida toos ku isticmaalayno, aaday danger u tahay, aaday khatar u tahay inaan iska ilaalino. Marka waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalahaygii, aan u feejignaano haddii aan rabno ubad iyo bulsho maanta wax ka bedesho, muxuu ahaay bulshadeena wax ka bedesho. Sababtoo qofkii shalay halyeyga noo ahaa uu sii weynaana, waxaan u baahanahay booskiisii dad bedelo. Haddii aan ilmihii qurbo uga sheegano, dalkii uga sheegano, ilmihii bedeli lahaa maanta qofka dhalinyarada 30 jirka ah, 30 sano kadib cunuga hadda la dhalayo markuu 30 soo gaara waa 60 jir. Waxaan u baahannahay marka bulsho wax ka bedesho, muxuu ahaay mar walba soo la jaan qaada adduunkii, habkay nolosha u socota fahansan. Taasoo dhanna waxaa lagu helaa wadanba wadanku ilmihiisa muxuu ahaay uu targetka koowaad uu ka dhigto way ku horumarsan yihin. Wadanba wadanku caafimaadka uu ka horumarsado wuu ka horumarsan yahay. Waa labada ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka ah markuu kow adduunkan ku cusub yuhu soo imaanayo asoo caafimaad qabo, haddana daryeelkiisa iyo muxuu ahaay ay dhammaystiran yihiin, kaasaa wax baran karo. Waxbarashadii iyo waxaasoo dhan waa ku tagi doonaa xilligeeda markii la gaaro. Waxaan idin leeyahay kheyr caafimaad idin rajeynaa. Subscribe yaan la iloobin, ha la yiraaho subscribe, ha la yiraaho like haddii aad jeclaatay videogan aan soo duubay, halala wadaago walaalaha kaleento oo share hala yiraaho. Commentiyadana insha Allah maalinaan u sameynay. Fikradaha kale walaalihii igu soo saa-idiyey idima ilowsan, insha Allah waan soo gudbin doonaa, maalinteedaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, ku noolaada sharaf iyo ciza iyo karaama iyo daraja. Yaa intaan ka bixin han is xasuusino muxuu ahaa halkudhigeena, muxuu ahaa dhextaalka channelka, muxuu ahaa xasuustii aan isku sagootin jirnay: ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.